Waxa aasan ilaa hadda wixii lagu wada hadlay oo labada dhanba aanay marna weli Itoobiyaanku aanay soo qabsan idaacadaha iyo weli xataa garaadada laftoodu ma jiraan. Weli waa loo diidaya baraha bulshada inay garaadadu ka hadlaan arrinkan. Iyo haddaan caawa imika aan markan lagu dhawaaqin ama beri aan la odhan, ilaa hadda wax la shaaciyey ma jiraan, soo maaha? Mise adigu waxbaad ka aragtay baraha bulshada?
Maye, baraha bulshadaba ma aha. Garaadadu waxba may qarinba. Garaadada waxa weeye arrintii maantaan kuu sheegay lagu kala kacay waa 30-kan kilomitir uu dalbaday. Dee waxaan soconayn. Eeg, markaad ka baxdo Gooja Cadde, markuu ka baxo oo Laascanood qarkeeda ah oo aad 30 kilomitir durugto, dee maxay taasi different oo samaynaysaa? Waa ciidankii
30 kilomitr dee waa uun, waa isla halkii un weeyaan waxaasi.
Waa isla halkii.
30 ma soconayo.
Marka waa kud ka guuro qanjoo guur, yani waxba may soo kordhin. Marka isagu yani dadkuna nimankan Ethiopiaankuna dee iyagu ma aysan ogeyn meeshii hore annagu aan taagnayna ahayd. Marka hore marka ciidamada la kala raro, ciidanka la saaro kadib buu wada hadalku imaanaya. Marka xanaaqa markii hore waxaa keenay xataa waxay gaadhay baa layidhi in ismadu ay yidhaahdaan annagaa is afgaranayna, annagaa laba maxay ahayd toy saasaan ku kala baxaynaa, ama meeshiisii baanu geynaynaa, ama iyagaa meeshooda xoog ku joogaye, idinku ka baxay bay sheekadu gaadhay. Maya, ka bixi mayna, waanu ku noqonaynaa. Soomaad garan? Marka isaga laftiisu hadda sidii hore ma aha marka runta laga hadla, Samafalo, waayo wuxuu arkay magaaladii ciidan bay la circiiraysaa, ciidamo badan baa yimi, maxay ahayd toy taakulayn badan baa timi. Sidii markii maalintii hore ee 21 cisho annagu waxaanu kula dagaalamaynay ardaydii, dadkii masaajidka, waxa weeye reerihii laga raray, dadkii ka haray, dhalinyaradii, dee waad iska garanaysaa baa la dagaalamayay intaasoo cisho. Laakiin hadda waxaa yimi dee dadkii tolka ahaa ee xigaalada ahaa baa yimi. Halkaa arrinta Sulub waxaan ka oranaya, wuxuu yidhi Puntland baa soo gashay. Horta mid baan ku xaqiijinayaa, Samafalo, meeshan dagaalkan eeg, qabaa'ilada iyo caa'ilada iyo waa in la kala saaraa. Dowladda Puntland dagaalkan shaqo iyo shuqul kuma laha. Waa in runta laysu sheegaa fiican. Dowladda Puntland waa dowlad hoos tagta, maxay ahayd toy kamida state kamida Soomaaliya wey. Laakiin dadka yimi ee xataa bari ka yimi, meel walba ka yimi, sida Warsangeli oo kale oo cid walba ah, waa dad qabaa'ilo iyagu hubkooda iskala weeyaan. Iminka waxa weeye dowladdan iminka qoladan reer Somalilandba dee iyagoo isku nation oo wixii isku xiran iyo haddana qolo walba sideeda hubkeeda u leedahay. Kasoo qaad iminka Jaamac Siyaad suu kamay mid ahayn? Kumay jirin qaar, kumay jirin Somaliland suu kumay jirin? Dee hubka Jaamac Siyaad ku haysto may lahayn Somaliland, may lahayn, Jaamac Siyaad baa iska lahaa. Waaba kuwa iminka la soo baxay kaarayaashii aad arkaysay ee laga qaaday ina Cambaashe iyo hubkii laga qaaday Somaliland may lahayn, shaqa iyo shughul kumay lahayn. Waxaa iska lahaa Dhulbahanti oo Jaamac Siyaada iska lahaa. Soo maad garan? Marka Sulub halkaa waxaan ka saxayaa markuu yidhaahdo Somaliland Puntland.
Inaadan wiilka markuu ka baxaanaa ku xigayaa.
Puntland
Waayo Xaliilo waan ku siinayaa, adaa ku xige umuur gala labadiinaba dabaan idin soo qabtay dambe. Boocane, ugu dambayn walaal, sida muuqata weli dhinaca balaash ayaaba looga taag laayahay oo iyo in yaruu wato xan yaruu wata ayaa weli u bu'aya siday Laasacano dhulka ugu simi lahaayeen iyagoo ka amar qaata Muuse Bix. Waxaa maxaa idinka meel yaalla?
Ina Cambaashe annagu maanta Dhulbahanta ahaan Ina Cambaashe iyo Muuse markay noqoto, waxa weeye annaga Ina Cambaashaaba noo shisheeyaba. Horta isaga hadda waxa weeye inuu gacantayada ku baxaano annagu jecelnahay oo gacanta aan ku qabanno. Maalintiina wuu cararay. Soomaad garan? Muuse waa nin dagaal naga dhexeeyo oo nin waxa weeye dee waxaanu kala qaadno aanu leenahay oo dagaalna dhex maray oo maanta aanu waxa weeye hilbo kala qaadanay oo waxa weeye dee aanu islaynay weeye. Laakiin ninka Dhulbahante maxay ahayd toy carruurtiisii oo madaafici lala dhacayo, 20 cishana meel fadhiyey oo aan waxba samayn, maalintii dambena dhabarjabin nagu sameeyey, isaga waxa weeye wuu nooga fog yahay Muuse, wuu nooga fog yahay Muuse. Markaanu qabanana dee mudankeedaanu marinaynaa. Taas maaragtay waa mid Dhulbahante waxa weeyaan meel ugu qoran. Tan kale maxay ahayd toy arrinta Muuse uu wado, waxaan kuu sheegayaa, Samafalow, Muuse nabadgelye ma wado, waxa weeye wada hadal ma wado, ila meeraysuu wadaa. Meeshanna wuxuu rabaa ila meeraysadaa inuu time ku iibsado, uu isu diyaariyo dagaal. Xataa waxaan maqlay odaygii Garxajisee joogay, maxay ahayd toy berigii hore ka carari jiray isagee joogay Turkiga, inuu xataa u yeertay baan maqlay oo u qayle u dirtay baan maqlay. Soomaad garan? Marka Muuse international communitygii way la hadleen, cid walba way la hadashay, waad khaldan tahay baa la yidhi, arrinta lagaaga hadli maayaa la yidhi, genocide baa samaysaa la yidhi, waxa weeye maxkamad baa lagu soo taagay, still wuu kusii dhaga adag yahay.
Stiil buu kusoo yidhi. Anugu maanta waxaan ka jeclaa inuu yidhaahdo dagaalku ha socdo oo meeshaas sida inta lagaga saaro banaanka la dhigo, waayo hadda wuxuu wadaa kaartooyin iyo laqdabo iyo waxaan nin ragay ku dhaqmin buu wadaa. Dee waadna garanaysaa, anuu kaaga sheekayn maayo ninkaas, si fiican baad u garanaysaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay Boocane, maro badan baan kusoo qabtaa. Jasaakum Allah khayran jasaa. Sii deg walaal.
Aad baad waa umahadsan tahay. Wixii ku caayana raalli baan kaa raaligelinaynaa hawshaada wada.
Maya, dhib male walaal, waaban tuurayba. Mar dambuu kusoo noqday hoosta, waan tuurayba markaan arkay wejigiisa. Lambar kaloo haddana ii soo samaysto uu haddana cay kala soo qoro, kiina waan tuuray. Marka aad baad umahadsantahay Xuseen.
Safarow, aad baan horta ku salaamaya kowdhe.
War ma in lagu xidhaad doonaysaa meeshan? Maxaad ka soo doontaa adigu?
War horta aan ismaqalla inaad dee ilaa adigu waad ka hadashay, fekerkayga ma ka dhiibtaa?
Mayu Muuse
Nin ganacsadaa baan ahay.
War heedha Muuse, ma inuu ku xidhaad doonaysaa adigu?
War hay xulay Feker ma i weydi, feker dadka ma weydiinaysay?
Muxaafid baa tahay. Dee fekerka iminka anigu eeg waan ku jeclahay oo waxaan kuu diidaya in liin lagu qooto, liin baa lagu siin doonaa.
War aniga cidi xuli mayse, horta ma ismaqalla aniga Horta dee ma ismaqalla inaad aniga xadhigan aad igula ordaysay waa nooc maymi.
Dee meeshayda qofka soo galaa waa eeg, waxaan kuu diidaya inuu liinta kuu qooto Muuse.
War horta may maqlaysaa? Ama xulay ma iska day, aniga may maqlaysaa?
Iska dib.
Aniga codkayga weliba gaadhsii isaga. Horta may maqlaysaa? Horta maqal ma jiraa?
Haa.
Anigu fekerkayga ma ka hadlo, xaq ma u leeyahay?
Hay, miyaad ka baqayn in lagu xidho?
War aniga cidiima xidhi kartee, nin reer bari aan hayo, reer Ceergaaba ayaa xidhi kara. Waxaad ka hadlaysa waa maxay?
Waayahay, Muuse iyo topigan laga hadlayaa dee waa
War anigu horta ma hadla, aniga waxba ay weydiin, labadaba fekerkooda ma dhiibtaa?
Dee dhiibo bal, wakaasa mawduuci aan ka hadlayno un ku eko.
Mawduuca aniga iga daayo. Horta meesha anigu siyaasadda kama hadlo, laakiin waxbaan anigu soo indhaindheeya. Ganacsaduhuna iyo dhakhtarka iyo fanaanka oo xuduud ma leh.
Waar anigu ganacsi kama sheekeynayna kule, meeshan dhiig baa daadanaya, mawduuca iyaga miyaad ka hadli karaysaa mise?
Dee waa anigan ka hadlaya, dhegaysanyahe bagisni.
Haye, soco.
Horta niyahu anigu dagaalkan saasaan u sahmiyey.
Haye.
Labada dhinacba waan rogrogay.
Haye.
Nimankan Dhulmaanta iyo Muuse iyo horta labaduba waxaan u malaynayaa aandaa ku socdee. Nimankan Dhulmaante waa niman iska horta barakaysan, ma garanaysaa?
Haye.
Labada qofkana waxaa lagaga tagay waa diin iyo, ma garanaysaa, aqoon.
Haye.
Labadii midna ma leh ninkan hogaaminayana ma leh.
Dhulbahanta Diin iyo aqoon midna male baa tiri Dhulbahanta hadda hadalkaaga wax ku sheeg.
Wararkay Dhegaysani anaaba kule ilaa qofka waxbaa kaa xeeriyeen.
Haye, wad.
Muusena waa sidoo kale.
Muusena diin iyo dhaqan midna male. Haye.
Midna ma leh.
Haye.
Nimankan Dhulmaanta 10kii sano mar bay kacaan.
Haye.
Waa lagu soo degaa, rooxaan bay leeyihiin.
Haye.
Odaygii saaxiibkay Muusena ninkii Ismaaciil baa ku guuray oo wuxuu noo soo dhiibay qoryo diirada leh oo rasaastii kala soo hadho. Intii hore uu ku jirto qoryo rasaastii imika way dhammaatay.
Haye.
Bahalada diiradaha leh saa u sidaan u sideen ay u sitaana waa hadda waa bahala xabadihiiba intuu usoo cabeeyey bay dhammaadeen.
Haye.
Intii kalena wuu la hadhay.
Haye.
War nin anu waxaan odhan lahaa, ku talin lahaa halkaa Ismaaciil waxaan halkaa u maridaya. Horta war nin waxaan u baahannahay shabag, shabagaan dee lacag ma haysanee, shabagaad nagu lahaato oon bishii wax iska bixbixino.
Shabag maxay ah?
Dee shabagan xaggaa lagu xidhaba, xaggaa xuduudka ay ka hadlayaanba nimankana looba daayey.
Macnihi ma xadka looyacadaad sheegaysaa, xadka looyacado?
Waa nimanka Laascaanood baa looga tago, meeshay degan yihiin baa looga baxo.
Marka ma og baad leedahay xadka ha laga dhigo?
Xadka ha laga dhigo weliba de haddii geed lagu samayn lahaa ama tiir laga taagi lahaa way ka soo daadadayaan. Kii Mexicaba waa loo dhacay. Markaa shabag baynu u baahanay, shabag horta odaygii u sheego gaadhsiiyo, shabagaad nagu lahaato horta noo soo dhiib ku dheh. Maqal ma jiraa?
Shabaga ma ilaa dhulka ma ilaa intay degaan oo dhan baa lagu xidhaya?
Dee me inta yare Somaliland la qiiqaysaa ku xidhato, shabagaas waa lagu kala xidho. Miyaad waalan tahay? Xaggaa laga heesayaa? Xabadiina dhammaadaan kuuri diiradda lahaa un baanu sideenaayo aanu saa wuxuu lagu ifidayaa.
Marka xalkaagu muxuu yahay imika? Waxaad le Muusena garle Dhulbahantana garle miyaa waxaa?
Halkaygu wuxuu yahay war nimankan meeshooda ha looga tago. War horta mana maqlaysaa quruntaada seege? Nimankan anugu xalkaygu wuxuu yahay Ismaaciil shabagii ha laga amaahdo, shabag hainoo soo dhiibo. Ilaa qoryahan diiradda le isaga inoo soo dhiibay, rasaas ma haynee.
Sodigan ku haysteene maahay wadanka wadankoodii Laascanood ku haysta ayaa kaa ma Muuse nin waxaa yeelaya xadiis Ilaahay ma yeelaya.
Dee Muuse waa jaahil, annaga kule maxaa yeelaya? Annagaan la hadlayno, u sheegayna shabaga ku xidh ku dha meesha aabbaha dhakada ka wasay, shabaga ha soo iibiyo, deyntana ha ku soo qaado, annagaa bixidana halkan uun shabaga un lacagtiisa ururi, adiguna qaadhaan baynu ka dhigaynaabe. Maxaad ka hadlaysaa? Ma waxaa intaa haynba nimankan meeshoodana ha loo daayo. Nimankan haddii la iskaga dhex baxo iyagaa ismaamuli ka ismama maamulayaanba, Majeerteena lama heshiidayaan, Dhulmahatana ma heshiidayaan, haddamay fahanti. Marka intoodan yar ku wareegaystaan ha loo daayo, ha looga baxo. Shabagaana inoo doon oo shabagaasaan anu lacagtiisa diyaar lahay xalin oo kusoo gara waxaan kugu uri war cidaan caawiyo ma haysaayo lacag laysku qorqorayo.
War heede Wax ma kuu sheega haddaba?
Shabaguna aad buu qaali u yahay.
Waaye waa dhamaysatay hadalkaagii, haddaba ducaanu kuu raacinaynaaye. Waxaan waanu kuu sheegno, waxaan ku nihi waxaan afgaranaysa maahe ka joogo, waadna maqli weydey. Iminka Dhulbaante waxaad leedahay isma xukumi karaan, waanay midoobeen maanta, miyaana taa ku khaldanayn dee Muuse aftaag haddaad doonto waxaad doonto.
Dee taa quleedu waa arrin wey, waa arrin. Nimankan Isaaq waa 30 sanay lafahan siteeni, hadda may maqlaysaa?
Hee.
30kii sanana waa la dhaafay kowdha, adduunku waa horu u socday, waa lay dilay iyo waa lay mariyey, iyaguba cid baa laga dilay, kuwana cid baa laga dilay. Lafahana inaga dhigo meesha shabaga aynu wada bixina dhay nimankan intaa iga gaadhsii.
Waayahay, waayo, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Niyo qaar baa halkan le.
Rasaastana inaga celi, qoryahana u sheego, xataa qoryahan diiradda leh ninkii lahaa u celi.
Waayo, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Kan Apple ay ugu qoran tahay ee halkan iga soo aflagaadeynaya reer Somaliland soo qabsadhe, aan soo qabso.
Dee anu maxaa garanaya Apple-ka? Anu maxaa Apple-ka telefoon iPhone aan sitaay, waa maxay Apple-kan? Waxaa iga soo sordaysaa.
Waan adiga kaama hadlayna, naga sii deg haddaba, waa kaasi dee ilaan ummad baanu soo qabanaynaa, waa adigan dhiibtay fikirkaagii.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo lacagtaa shabaga doono, lacagtaa igu soo qor adigu samafalaa taylaaye.
Waar iminka anigu ma anigu shabag lacag ururin mayne, anigu dooqine rayigaaga uma dhiibatee bud.
Hay hay hay, Dhulbahantana iyo Isaaqba intaba dee waa intaas, waa kaftana, intaana layga raali ahado.
Maya, dhib male, dhib male, aad baan kugu salaamay. Waa kane bal ninkan Somaliland tahay, waa bal soo qabso.
Asalaamu calaykum adeer.
War waan ku salaamay.
Ay dhege
Maanta o dhan baad halkan shaashada ka caysamaysay.
I dhegayso.
Maxaad ugu haysataa?
I dhegayso, haddaad doonaysid in Somaliland saa loo baabiyo, dee adigoo hablahaaga geelaas caanood halkaa lagu kufsaday, maxaad anaga nooga keenaysaa? Shaqadaadu maalin oo dhan iyo habeen waxa weeye Somaliland saynu u baabiinaa, saynu dadku u aflagaadaynaa. Sagaashaneeyadii maa maxaa haday hantidii Somaliland intay soo wada diirteen ayay halkaa geeno, cidi uguma daba tegin, oo waxaa la dhahaa haysto kaale wadan lala dhista. Adna inta kama hadlaysid, waxaad samaynaysaa un Somaliland hoosta geli, dhiiqadi geli, dhiiqadi geli, wax naf ood leedahay ma jirto.
Waxaan ku weydiiyey waryaa joof iyo johorodow, adigu se joof iyo dhegayso, dhegayso.
Waana la layska kaa qabanayaa samafalow, waana layska kaa qabanayaa niyow.
Horta dhegayso, iminka Xuseen baa degay. Joof, waxaasaad la shirtimi adigoo ay Soomaalidu wax kaa dhigtay oo ay waxaan ku heerku gaarsiisay oo lagu wada jecel yahay oo dumarka iyo raggu ay qolkaaga ku haasaawaan, ayaad nacaybka Daarood u qabto halkan aad ka cadaynaysaa miyaa maanta intaad soo fadhiisatay aad nacnac la imanaysa?
Aniga maxay daarooda maxay soo nigan ku leh intay dalkaygii diirteen oo inoo soo raaceen Afweyne oo dadkaygii laayeen ayaanu nidhi niyow iska dhaafa, waxaasu saamax bayd inaga tiina, kaalee dhulkana la dhista. Intii waa layska iloobay. Hadda dad hadda weli maxay hayday daadkaa soo rafa, maxay hayday lafaha yaga daadkaa keenaniyow, markaasaad adna leedahay waxa weeye
Oo yaa oo yaa dulmay? Yaa miyaanad dulmin oonad 18 wasiir baad qaadatay adigoo Isaaqa, saddex wasiiroo xaylaanana waad siisay. Ehlu dulmi miyaan ahayn adigu?
Dee kaale kala hadal, dee kaale kala hadal oo kaale kala shir oo shir oo waxay waxaana dad leedahay hubba qaadana dadku hal isku madho. Dee waayo Somaliland intaanu gubno ayaanu halkaas ku madhanaynaa niyow, halkaa kulligeenaanu isku madhano ooyadan callaa ku yaale.
War miyaad xishoonayn?
Somaliland gebigeeduba intaanu dab saarno arye ayaanu ka aarsanaynaa waxay maxay ahayd sagaashanadii 88-kii iyo ayaanu ka aarsanaynaa niyow.
War Xuseenow, kii Xuseen mee? Waxaan Xuseen baa afgaranaya niwe. Waar Xuseen mee? Miyuu ka degay? Waar Xuseenow,
Gebigeeda Somaliland hooyadeed ha wasto, maxaa naga galay? Waxaynan wixii ma garanaysaa? Wixii diyaaradihii arye, diyaaradihii ma garanaysaa? Adaa soo maree, diyaaradihii ma garanaysaa? Tii baa lagugu noqonayaa, tii baa laga aargoosanayaa niyow, tii baa laga
adigu iminka adigu iminka waxaad aaminsantahay qaranka Somaliland ee Isaaqu leeyay baad doonaysaa inaad dadkaa iskale waddankaa jiidho, kaaraha aad mariso. Muuse Biixi baa taageersanto axmaqa, maxageed ka keentay caqligaa?
Aryo soo kule, soo kule dadku ha wada hadlaan oo meel ha fadhiistaan, laakiin taa adigu kuma hadlaysid, dabku waad sii shidaysaa adigu.
Waa Muuse sow muu diidin culimaaudiinkii buu diiday.
Maalin qura maad odhan ha la wada hadlo.
Waaryaa, Culamaauddiinkii buu diiday, Sheekh Mustafuu diiday, Sheekh Dirir ninka diiday. Miyaad adigu qiil u doondoonaysaa ee baarlamankii diiday, ee golihii guurtida diiday, ee Maxamed aadarkiisa Abiib ku cadaynayey, ee hay-adihii dowladda diiday, ee gacantiiba keligii ku qaatay, ee cid walba diiday? Ma ninkaasaad leedahay adigu ina cid ha hor fadhiisto?
De ma waddankoo dhani ma ninkaa soo quraa?
Oo haa dee soo ka liinta cabsiinaya.
Waddankoo dhani hadda waddankoo dhani ma ninkaa soo quraa?
Iminka anigu waxaan ogay Caawa waad xidhantay, waxaad is leedahay waa lagu xidhaya. Anigu waan koogay iminka aroos baad ku tahay Hargeysa, diintaada iyo backgroundkaagan haya waan kooga.
Aniyo Amsterdam baa jooga aniyo aniyo Waxaan eega niyo waxaan eega aniyo haddaad adigu saa rabtid hablahaaga geelaas caanood oo waxaad tiraahdaa saa doonti ka yeela.
Muuse inuu liinta ku cabsiiyo ayaad ka baqaysaa. Waa runta.
Yaa saasaad rabtaaye saa sameeya niyo saa samee.
Hablahayga nacsiyo xuni nacas nacas baa tahay rabiyo ragtoona gareynaya. Hablahayga iyo carruurtayda meesha ha keenine.
Somaliland sheegaysa waxba nagama geline.
Eeg, carruurtayda ha keenine. Haddaad da'daa adigoo tahay asaasaqdood guursan weyday oo hadda caawa aad aqal gashay, Ilaahay ubada ku siiya. Anigu ubadkaaga aflagaadayn maaye, sidii dad goba noola hadal oo aanu kuu sharfayno noola hadal.
Niyo adigu maxaa ahday gob ma taqaanid. Habeen kasta halkaasaad meeshaasaad la fadhidaa. Maxay ahday saanu Somaliland u baabiina habeen kasta saas halkaasaad la soo fadhidaa habeen kasta.
De anigu Somaliland ma baabinaya, dadkaa la xasuuqay baan leeyahay. Kadaa xasuuqa Muusow, nin sac Muusaa baa too sac sac Muusaahe, adna sac sac Muusaane. Ninkan aynu qabano dee waalan ila reer tolkii baynu nahay, waa inagaa umihir qabnee. Haddaad se ka baqaysa inankiisa ma qabatid.
Ninka qabo ninka qabo waa hadal wanaagsan. Ninka qabo waa hadal wanaagsan, laakiin waddanka baabii adeer, habeen kasta waddanka baabii baad halka ka wadaa. Maraykanka maaragta halkaa idhigayso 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 idhigayso.
War ma idhaahdo anigu, ma idhaahdo de.
Maraykanka halkaa maaragta maxay haday marka maxay haday rag adeera wax ku sheego. Adigu habeen kasta waxaad wadaa uun maxay haday Somaliland saa loo baabiyaa, dadka see loo kala furfuraa. Anigoo annaga Somalilandta waxba nagama gelin, intaanu halkaa dhigno aan gebigeedaba gubno ayaan dadkaa ku dhaqaaqana. Intaasaan anigu kuleeyahay niyo.
Ina Muuse wallahi inuu ku soo doono, wallaahi marna xubaan ku yidhi Axmed Muuse, wallaahi guriga inuu kugu imanoo liinta ku cabsiin doono. Mar dambe waxaa ku celin. Adkaatay, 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 adkaatay. Waxaa ka daran wanjalka le wanjalay laleeyahay dadkii buu kala dilayaayo. Maxaa kala dilay anigu? Ilaahay wuxuu jecel yahay xaqa, in Allaha yuxibu alxaq. Waxaana lagu leeyahay xaqa, in Allaha laa yastaxi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. War anigu waxaan leeyahay waa khalad. Kaarahan weyn buu iska soo kaxaysanaya Muuse Bixi indhalaantiisa. Ciidamada roocii uu bixiyey ciidanka qaranka, war wuxuu muxuu ahaa halkaa hoosta kusoo qora, muxuu ahaa carruurta magacuu bixiyey, difaaca qaran miyuu ahaa? Ayuu iska soo geliyey, uu yidhi ku dhawo barta. Miyaa weli rideen qoryahan oo kale? Maya, maanu ridin mudane madaxweyne. Rida oo yaan ku ridnaa baabiya dee. Niman baan xasuuqaya Daarood la yidhaahdo, beri buu Maxamed Siyaad Barre na xasuuqaye, anna waan xasuuqaya. Jaahil, jaahil, alla maxaa jaahil adduunka ku nool. Acuudu billaahi wayaasiin, wallaahi waad yaabaysaa, billaahi tallah. Anigu ninkaa fakarkiisa ibni Aadan lamida laa shaafna walaa aragna walaa maqalla wax lamida. Yacni garashada uu gartay maanta inuu dad xasuuqo, walaaladii wax wada leeyihin ay dhul wada deganaan. War Habar Jecle iyo Salomadow iyo Dhulbahante weligood waxaan iskumay samayn. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro weligood waxaan iskumay samayn. Way ka xishoodeen inay gudahooda isku sameeyaan. Isaguna isagoo Hargeysa jooga ayuu waxaa sameynaya, waxaasoo technikaa soo kaxiyey. Bal iminka bahasha silsilada ee silsilada ku taaleeg, qori ha u quurina buu yidhi, kaaraha sidaa u jiirsiiya buu yidhi, dhalinyarada kurka kaga gura, kurka ii soo sawira hilibkooda ii soo sawira buu yidhi, iyadoo uu silsiladaasi ay sidaa hilibkooda u cuntay ii soo duuba buu yidhi oo ii soo dira. Markaasaa ayaa madaxweynaha, markaasaa ummad xukuma, markaas cuqudada midda kale ka buuxda adduunka cidba cid buu kasii necbiyey. Kow, Habar Jecloo kursiga saartuu necbiyey, aakhiruu u wada diray maca boqoradoodii, maca jaraakiladoodii wuu guduhu wada dhigay. Way dulqaateen oo Ilaahay bay ku hadheen. Garxaji soo abtiyaashii buu ku xogsiiyey. Gow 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 gow, way dulqaateen. Dhulbahantiya Samaroon buu kala doonto haddana Dhulbahantu haddana yidhi kuwan haddana iminka aan bal ku yar kala bixiyo. Ingiriis bay ka diideen qaylo. Nimankani waa niman wada gebigooda mujaahidiin oo saa qori ula gariirayaba. Waa kaa fashilmay, waa fashilayey. Marka waxaan leeyahay war xaqa ayaan anigu ka hadlayaa, horena waanu sheegay. Gebigaygu maalintii dagaalka lagu qaaday 5 cisho ka hor baan, February bay ahayd, ayaan furay bahalka oon yidhi waar ka daa dulmiga Muusow, ka daa, dad baanu kugu xinaa, inkaari kugu dhacday oo qaladi kugu dhacday.
Ka daa dulmiga, waana lagaa guulaysan doonaa. Wuuna maqli waaye. Iminkana indhihiinoo shanaan idin tusi doonaa Muuse iyadoo taa qalanqale la mariyey oo impeachment lagu sameeyey, xilka laga xayuubiyey, insha Allahu tacaala, oo isagiyo inamadiisa uu tujaarta ka dhigayba maxkamadda ta adduunkee laahay ee ugu weyna waa loogu yeedhayaaba oo waa la geliyey meel walba. Taa iyadana maxkamad baanu la mari doonaa ee bal cidda naga reebaysa halkaa timaado.